Barnaamijka Musuq Cune iyo Waayaha Wajaale waxaynu ku soo qaadan doonaa dhib iyo dheef waxa ay maamulka degmada Tog Wajaale u geeyeen bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Sannadihii u dambeeyey waxayse soo tarayey dhibaatada ay bulshada u geysanayaan mas-uuliyiinta degmada Tog Wajaale. Waxaa barnaamijka Musuq Cune ee Waayaha Wajaale aynu ku soo qaadan doonaa qodobadan. Boobka dhulka danta guuda iyo musuq maasuqa hantida ummadda. Dhismayaasha waddooyinka ay dadka u fasaxeen ee ay dhaqaalaha dhaafsadeen maamulka degmada Tog Wajaale. Qorshe magaaleedkii uu madaxweynaha Somaliland hantida fara badan ku bixiyey oo dib u baaba'ay. Hantida ay maamulka Wajaale ka samaysteen xoolaha ummadda ee ay musuq maasuqeen. Xidhiir la-aanta ka dhaxaysa dadweynaha iyo mas-uuliyiinta degmada Tog Wajaale. Magacyada ganacsatada laga iibiyey dhulka danta guud ah iyo dhaqaalaha ay maamulka degmada Tog Wajaale ka qaadeen ee jeebkooda gaarka ah ku dhacay. Cidda maamulka degmada Tog Wajaale hantida ay musuqeen la cuntay ee meesha ku haysa. Muranka dhulka gaarka loo leeyahay oo cirka isku shareeray. Ujeeddada ay maamulka degmada Tog Wajaale ka lahaayeen dhulka xabaalaha iyo madmadowgii ku hoos jiray. Khiyaamada ay maamulka degmada Tog Wajaale ku sameeyeen wasaaradda howlaha guud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha degmada Tog Wajaale waxa uu hore u sheegay inaanu dhuldan guuda dib u iibin doonin, waddo dambena bixin doonin. Shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Wajaale ciddii bixisana ay xadhig tahay. Hadalkaasi oo dadweynuhu ay u arkayeen inuu qirtay iibka dhulka danta guud ah, balse waxa uu wacad ku maray inaanu dib ugu noqon doonin.
Dadweyne fara badan ayaa annaga nagu eedeynayay inaanu waddooyinka iibinay. Haddaanu iibinay iminka wixii ka dambeeya arrinka iyagu waddo dambe haddaanu taabanno arrinka iyagu waa xadhig. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa ninka waddo dambe dhista ya ama meelahaa shaqaalaha laaluush siiya inuu cidduu siiyey iyo isaguba isna xadhig yihiin.
Hadalka guddoomiye Xaashi ayaa waxaa maanta saaran calaamatu su-aal. Muddadaasi wixii ka dambeeyey waxaa la iibiyey dhul badan oo dan guud ah, waxaana arrintaasi caddaynaya hadalka guddiyada kala duwan ee ka howlgala magaalada Wajaale oo sheegaya in dhul dan guuda la iibiyey.
Leenahay dadweynaha reer Tog Wajaale, maanta laga bilaabo u dulqaadan mayno in danta guud annaga lanagu dul iibsado, uma dulqaadanayno. Haddaan reer Tog Wajaale nahay, waxaanu soo gudbin doonaa wax alle wixii danta guud ee Wajaale laga iibsaday. Warbixin baanu gudbin doonaa, cidday khusaysana waanu gudbin doonaa.
Ninka dhagaxaa soo rogtay ee niistaa keenay, ciddii doontaaba ha u fasaxdo, noocuu doonaba ahaado, Allaa ka weyn. Cid kastoo isku dayda inay xabaalaha wax ka dhigatana, Alla kuma barakeeyaan leenahay, Alla kuma barakeeyaan, Alla kuma barakeeyaan leenahay.
Waxa weeyaan dhul badan oo dan guuda maanta la iibiyey, la cunay, la arkay, muxuu ahaayey jira. Waxa weeyaan toggii oo dhan baa maanta gebigiisiiba meeshuu maray la garanaya oo dadkoogii maalinta.
Dhammaan qodobadaasi aan kor ku soo sheegnay iyo qodobo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka Musuq Cune oo koobsan doona waayaha magaalada Wajaale. Waxaa barnaamijkan inala socodsiin doona anigoo Mukhtaar Nuux Ibraahina.